Somaliland ayaa waxay ku dhawaaqday guddi ka shaqeeya ka hortagga cudurka coronavirus. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa sheegtay in lagu dhawaaqi doono guddi ka kooban dhowr xubnood oo uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi guddoomiye u yahay, kuwaasi oo ka shaqayn doona sidii looga hortegi lahaa cudurka coronavirus. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Maxamed Cabdi Xirgeeye, oo maantay warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dhaqaatiir caafimaad la geyn doono dhammaan xuduudaha maamulkooda si loo baaro dadka soo galaya Somaliland. Isagoo sii hadlaya, agaasimaha ayaa waxa uu tilmaamay in duleedka magaalada Hargeysa laga furay xarun lagu karantiilo dadka looga shakiya ama laga helo cudurka halista ah ee coronavirus. Somaliland ayaa si ku meel gaara u joojisay bixinta dalkugalka la siin jiray dadka ka imaanaya Itoobiya ee Somaliland imaanaya. Si kastaba haatee, dalka Itoobiya ayaa shalay waxaa laga helay qofkii ugu horreeyay ee qaba caabuqa coronavirus, halka sidoo kale qof haweeney ah oo ku sugnayd dalka Kenya laga helay caabuqa coronavirus.